Magacaygu waa Sahro Warsame. Waxaan joogaa magaalada Guriceel. Dhaawacaan ahay. Magaalada Guriceel aan ku dhaawacmay, 3 sano ayaan dhaawacay. Ciidamada Soomaaliya nin ah i dhaawacay. Ma fadhiisan karo, ma seexan karo, ma harsan karo. Xanuunkii adduunka i haaye.
Soo dhawaada saaxiibadayda igu xiran oo YouTube-ka iyo Facebooka ku xiran. Waxaan ka codsanayaa si sharaf la caawa in kaga codsanayaa gabadhaas masaakiinta ummadda Soomaaliyeed ayay soo weydiisatay kaalmo oo ay tiri hala ii kaalmeeyo, xabadaa ku dhacday, kolley ma kici karto, dhinacay u taallaa. Waxayna soo weydiisatay kaalmo ummadda Soomaaliyeed oo khayrka la baxda oo sadaqada la baxda oo maaragtay mar walbaba u taagan ummadda Soomaaliyeed inay maaragtay caawiyaan. Waa kaa codsanayaa marka u horeysa dadka Soomaaliyeed u gaarsii, way dhiban tahay, aniga ha igu danayn, ayada ugu danee, meel walbaba u gaarsii ummadda Soomaaliyeed oo dhan say u kaalmaysa gabadhaas. Ilaahay ajar inuu kaa siiyo oo Ilaahay xasanaad kaa siiyo, u sheergaree oo meel walbaba ugu geli. Waa marka koowaad. Marka labaad, gabdhaha sharafta leh oo YouTube-kayga ku xiran, gabadha taleefankeeda halkaasuu ku qoran yahay, waa ujeedaan. Fideoga ee hadlaysaa taleefankeeda ku qoran yahay. Qofkii raba sadaqa inuu la baxo oo gabadhaas inuu daaragta uga carraba, fideoga ha joojiyo, taleefanka ha ka qorto, gabadhaas si toos ha u waco. Ilaahay subxaana wa tacaala awlaadaada ku difaaciya, Ilaahay subxaana wa tacaala faamilkaaga ku difaaciya, Ilaahay subxaana wa tacaala naftaada iyo maalkaaga ku difaaciya. Haddii aad u kaalmaysid qof kaa hooseeyo, aad sadaqana aad siisid. Bil Ramadaan oo 30 beri la soomanaa ayaan soo marnay. Dad badan oo aan maaragtay awoodin bishaas Ramadaan inay ciidaan iyo inay waxay cunaanba helaan intaba way ka buuxaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ka codsanayaa gabdhihii beerka jilicsanaa oo Soomaaliyeed oo ku jira YouTube-kan, arrintan gabadhan xabadda ku dhacday oo naafowday oo siday sheegaysa askari Soomaaliyeed oo ku dhuftay, in maaragtay loo kaalmeeyo oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan la gaarsiiyo. Oo Soomaali hadday isku kaalmeynayso si deg degay wax ugu qabataa. Gabadhaas haddii caafimaad loo heli karo, gacanteeda wax kuma jiraan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu idin soo gelinayaa, gacanteeda wax gelisiin. Waa codsi gooniya oo aan ka codsanayo. Meeshay ka soo hadashay oo ay sheegtay gabadhan waxay tiri degmada Gurceelaan joogaa. Magaceedoo saddexaadna maysa sheegin, laba magacay sheegtay. Qofkii gartoo si gooniya u gartana gabadhaas si fiican oo gacan weyn ha ugu kaalmeeyo. Qofkii Ilaahay wax siiyey oo degmadaas ka soo jeedana si walaaltinimaa oo Ilaahay ajar ka siinaya gabadhaas ha u kaalmeeyo. Waa waxyaalaha la isugu gurmado ajarka laga helo, waa waxyaalaha la isugu gurmado qofka Ilaahay maaragtay qofkii qof u kaalmeeya oo Ilaahay xasanaadkeeda siinayo, awlaadaada kugu dhowrayo oo maaragtay cimrigaaga uu ku dheeraanayo sadaqada haddaa la baxdid oo cimrigaaga uu ku dheereeyo. Oo nabiganagii sala Allahu calayhi wasalam laga soo wariyey qofkii sadaqa la baxayo, qofkii ehelkiisa iyo tolkiisa iyo irxamkiisa xiriiriya inuu cimrigiisu dheeraanayo. Waan ka codsanayaa, si sharaf laan kaga codsanayaa anigoo xilguntada ah. Codsigaasaan caawa idiin soo diray gabadhaas masaakiinta ah oo gudbiya fideogaas. Intaas ayaan caawa ka codsaday. Ilaahay subxaana wa tacaala qofkii wax siiya oo wax bixiya wax khayr qaba ha ugu bedelo. Aad iyo aad aan idiin salaamaya, waa idin jeclahay dadka halkan igu xiran.